Ilaahay baa biyaha keena, ha iska biyo la'aadaane. Mar haddii Hargeysa labada qamcood ku maydhanayso, waa alxamdulilah wey. Laakiin dad dhakada lagaga dhufto oo deegaankoodii cid aan ahayn la dul keeno, waxaanu maqlaynaa xanta. Maasha Allahu, haddii xisbigiisii uu dee laga guulaystay oo haddii isaga loo daynayo waa maasha Allahu, haddii cid kale lagu bedelayna waa kaba sii wanaagsan.
Caaqil Mustafe Ibraahim Cabsiye oo ka mid ah oday dhaqameedka iyo cuqaasha mid ka mid ah beelaha Somaliland ayaa hambaryo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale waxa uu caaqilku sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka ay biyaha Hargeysa ka yimaadaan oo 80% ay ku yaalaan ceelasha wakaaladda biyaha Hargeysa lagu tixgeliyo doonistooda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Caaqil Mustafa Ibraahim Cabsiye, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambalyada kadib waxaan doonayaa laba qodob, saddex qodob oo insha Allah tala iyo tusaale ah inaan halkan ugu soo gudbiyo. Maasha Allah, Ilaahay nabadgelyada horta haynoo barakeeyo, dhibadana haynoogu adkeeyo. Wax laga shaqeeyana nabadgelya u wanaagsan. Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka waqooyiga Hargeysa, gaar ahaan degmada Daarasalaam iyo Arabsiyo iyo aagga dee beelweynta Bahgobo anafkaba ku dhuftee, waxaanu halkan duca iyo dardaaranba ugu daraynaa madaxweynaha cusub. Intaa kabacdi, qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, dee madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada usoo xushay fayskii hore ee xukuumaddaada. Waxaanu lahayn haddaanu nahay beelweynta Bahgobo, labada maare iyo maxkamadda ayaad noogu timid, maasha Allahu. Ye dee waxaa kale lasoo wada ee barasaabyada leh, ee safiirada leh, ee xogeeyayaasha leh, ee haddii Alla idmaayo in aad intaa nooga sii kordhiso mooyaane, kaama filayno inaad intii hore ee haddii Alla idmaayo mujaahidka Faysal Cali Sheekh iyo Maareeya Daarood ee aad adba noogu timid inaad wax noogu darto mooyaane, inaad insha Allah ka naaqoosto kaa fili mayno. Maasha Allahu, haddii xisbigiisii uu dee laga guulaystay oo haddii isaga loo daynayo waa maasha Allahu, haddii cid kale lagu bedelayna waa kaba sii wanaagsan. Laakiin dad dhakada lagaga dhufto oo deegaankoodii cid aan ahayn la dul keeno, waxaanu maqlaynaa xanta iyo kambeynka iyo orodka iyo ragga daaha dabadiisa ku gabanaya ee haddii Alla idmaayo aanay dalku dadkuna ogolayn. Dad xukuumadihii hore ku fashilmay baa doonaya in lanaga dul keeno. Taasina dhibaato badan bay keenaysaa oo qof aan deegaankii ogeyn oo dadku waxay ku sugan yihiin aan ogeyn ayaa meesha imanaya. Innagu waxaanu nahay deegaankaasi waa deegaan beeraleeya oo magaalada quudiya. Marka runta loo dhabagalo, beerahaasi intooda badan way biyo beeleen. Ilaahay baa biyaha keena, ha iska biyo la-aadaane. Mar haddii Hargeysa labada qamcood ku maydhanayso waa alxamdulilah wey. Balse xaalad abuur iyo dhibaatooyinkaasi insha Allah inaanu ka baxno oo sidaa haddii Ilahayd ma la yeelo oo wanaag iyo sharaf laga shaqeeyo. Hadalkaygu waa mahadnaqaas uu badnaanaya insha Allah. Ilahay dembigaaga ha dhaafo, waanu kusoo ducaynaa. Hadalku intaa weeye.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.